Xaflad lagu soo dhaweynayey musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa waxay ka dhacday magaalada Boosaaso.
Iyadoo maalmahanba ku sugnaa magaalada Gaalkacyo musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo u taagan qabashada xilka madaxtinimada Puntland ee 2019 ayaa isla magaaladaasi Gaalkacyo waxaa lagu qabtay xaflad lagu soo dhaweynayay musharaxa. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal dhaqameed, aqoon-yahano, nabadoonno, ururada dhallinyarada iyo haweenka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiina waxaa xafladda soo dhoweynta musharaxa ka hadlay qayb ka mid ah nabadoonnada gobolka Mudug, iyagoona ku soo dhoweeyey musharaxa magaalada Gaalkacyo uguna duceeyey xilkan hadduu dalka iyo dadkaba khayr ugu jiro inuu Ilaahay ku guuleeyo.
Bacdisalaan musharaxa iyo qoladaan la socotay waxaan leenahay soo dhowaaday sidii markii horeba laydiin soo dhaweeyey. Waxaan leenahay waxaan idinku soo dhoweynaynaa waa dalkeenni, laakiin waxaa laga yaabaa guryaha inaan anagu u hoyanno, idinkuna aada huteel degantiin. Intaasaan idinku soo dhaweynaynaa, soo dhaweedna u leenahay. Waxaa ku xiga waxa aad doonaysaanoo halkaan u timaadeen, waxaad doonaysaanoo halkaan u timaadeen waxaanu ka leenahay wixii calaf oo khayr idiina Allaha idinka siiyo.
Musharaxa madaxweynaha Puntland, musharax soo dhowow, soo dhowow, si niyad iyo kalsamiya u soo dhowow. Musharaxiin badan baa kaa horreysay, kuwa badanna waa kaa dambaynhayaan, laakiin mid walba waa soo dhowaynaynaa. Wixii gaar ka ah oo ninka aanu ku aragno aanu isniraahno calaamad gaaraa ka muuqatayna si gaaraan u soo dhowaynaynaayo. Teeriyo shalay waddanka waxqabad badan baa ka waday oo kursiga hadda aad ku fadhid musharaxiinta kale uma aan u dhigi jirin, adaan kugu sharafna. Waxaan ka tarjumaynaa awal kuraas siman baa ku fadhiisan jiray, waxqabadkaagi inaan si gooniya u garanayno. Intaa ka bacdi annagu doorashadaada waxaanu ku leenahay dhowr qodob. Waxaan ku leenahay soo dhoweyn, waa ku soo dhoweynay. Waxaanu ku leenahay dhiirigelin, inaan ku dhiirigelinno, waa ku dhiirigelinaynaayo. Waxaa kaa muuqda ififaale.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda ka hadlay musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaad la socotaan in asaaskii dowlad goboleedka Puntland waxaa la asaasay markii ay maqnayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya 8 sano, 1998-dii. Puntland waxaa loo asaasay laba hadaf. Hadafka koowaad wuxuu ahaa in dadkan walaalaha ee silwadaaga ee ku nool gobollada tan ay helaan maamul ay isku maamulaan iyo kala dambayn iyo horumarna ku higsadaanin. Qodobka labaadna wuxuu ahaa oo asaaska Puntland salka u ahaa in lagu raadiyo dowladdii dhexe ee ina ka burburtay. Runtii labada waxa aan rabaa inaan baaqu diro walaalaha maalin walba marar badan ay soo noqnoqotay dagaalkooda iyo colaadooda ee gobolka Sool, meesha deegaanka la yidhahdo Dhumay. Walaalahay waxaan leeyahay ka waantooma dagaalka macno darrada ah ee aan hadafka iyo qiimaha toona lahayn. Maxaa yeelay maalin walba in dad wax ku ool ah, in waqti yar dad 100 qof ku dhow ay wax dhintay iyo wax dhaawac noqdaan waa wax nasiib darro ah. Waan hambalyaynayaa isimada maanta fadhiya, ka shaqaynaya, dhaqaalaha u ururinaya. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, Ilaahayna ha idinku garab galo. Anigu sida aan horeyba u ballan qaaday waa ka qaybgelayaa. Waxaan hadda isimada waa la hadlay, $10,000 baan ku deeqay.
Axmed Diini, RTN TV, magaalada Gaalkacyo.